Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Maantay run ahaantii waxaan lahayn gabagabadii seminaar aan wadnay muddo 2 bil 2 maalmood oo maanta maalintii saddexaad ahayd. Nasiib daro, 8 saac iyo bar waxaa isoo wacay milkiilaha hoteelka. Wuxuu igu yidhi ciidan baa nagu geedaaman, marka seminaarkiiyana u dan leeyihiin. Markaan wacay hay'adaha ammaanka oo wasiirka amniga ugu horeyna, wuxuu igu yidhi, annaga uma socono hoteelkaaga, laakiin seminaarkaas ayaan diidanahay. Marka run ahaantii meeshaas ayaan ka dareennay ciidamo naloo soo sheegay inay hoteelka ku hareereysan yihiin. Kadibna markaan dadkii warsanay, waxaa noo soo baxday in runtii duulaan lagu yahay seminaarkaas aan ardayda tababar iyo wacyigelin iyo kobcin wacyi iyo kobcin maskaxeed aan runtii ugu sameyneynay. Runtii wax nasiib daraa ayay ahayd.
Waa gartay.
Annaguna runtii maantay meesha ayaan tagnay, waa soo aragnay ciidankii hortaagan, ardaydii meesha ku ballansaneed oo ilaa 120 arday ahayd albaabkaa laga wada celiyey. Marka sidaas ayay wax u dhaceen.
Waa gartay. Ujeedka seminaarka aad soo qaban qaabiseen maanta aad gebagabaynayseen maxay ahayd?
Ujeedka seminaarka waxaan ka sameynay xayeysiimo. Telefishinkan Dalsan dadka warbaahinta laga sii daayay ayuu ka mid ahaa. Ujeedka seminaarka wuxuu ahaa kaadir uu xisbiga leeyahay in la diyaariyo lana soo saaro kaadirka xisbiga. Marka xisbiga kaadirkiisa waxaa lagu tababaraa waxyaalaha asaasiyaadka u ah siyaasadda ama tacliinta siyaasadda, wax la yidhaahdo aqoonta siyaasadda in loo kordhiyo. Annaga waxaan leenahay xisbigeena xafiis aan waxaan ku leenahay oo dhalinyaro garabkeena dhalinyarada magaalada uu ku leeyahay. Meesha ayay iska diiwaan geliyeen. Maadooyinka dadka aan baraynay waxay isugu jireen maadooyin runtii aan u aragnay inay yihiin maadooyinka asaasiyaadka ka soo dhisaya dadka siyaasadda ku cusub, sida hoggaanka iyo hufnaanta, oo ah mowduuc runtii leadership and integrity la yihahdo oon shaqo ku lahayn, runtii si cilmiyeysan loo darsaayey oon marnaba loo darsin si maxaa la lahaa siyaasadaysan. Waxaan kaloo dadka baraynay sareynta sharciga, rule of law wax la yidhahdo, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan baraynay dadka wax la yidhahdo change and transformation, isbedel samaynta, iyo waxa loo yaqaano active citizenship, yacni citizen ama muwaadin dhaqdhaqaaqa madani ah oo runtii xuquuqdiisa maxaa la yihahda u dhaqdhaqaaqa. Casharaad dadka ayaan baraynay.
In dhalinyaro tiradaad ii sheegtay ee 120 ah aada isu keentaan hal meel aada isugu keentaan, soo uma eka abaabul iyo kicin dadweyne?
Run ahaantii wax annaga haddeer abaabulka iyo dadka maxaa la yihahdaa in runtii la hanuuniyo waa waxa xisbigeena uu u taagan yahay. Xisbigeenna wuxuu maxaa la yidhaahdaa uu ka diiwaan gashan yahay guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka inuu wacyigelin iyo dhiirigelin iyo kobcin wacyi iyo kobcin aqooneed oo weliba dadka in la baro dowladnimada ah. Run ahaantii waxaan aaminsannahay waa shaqo wanaagsan. Dalkana dhalinyarada waxaa qorta Al-Shabaab ayaa qorta. Maanta inuu xisbi soo baxo oo dadka raba inuu dowladnimada casriga baro, sareynta sharciga baro, dimuqraadiyadda baro, xuquuqda iyo xuriyaadka baro, dastuurka baro, run ahaantii waxaas waa waxay loo baahnaa in annaga keliya maahane aanan ku boorinaynaa inay qabtaan xisbiyada kale. Run ahaantiina xisbiyada kale way soo socdaan, way qaban doonaan.
Waa gartay.
Dowladdana waxaan leenahay xisbi samaysta oo dadka sidaasoo kale u wacyigeliya. Runtii waana wax wanaagsan in dadkaas wacyigooda iyo aqoontooda la dhiso.
Waayahay, xisbiye kale oo dalka waxaa ka jira qaarkood ay hogaamiyaal ka yihiin rag madaxweyneyaal dalka ka soo noqday. Marka cilladaha iyo culayska ay sheeganayaan ee aad sheeganaysaanna ma qabaan oo lama arka iyagoo warbaahinta dowladda ka dhaleeceynaya. Idinka maxaa gaar idinkaga dhigaya xisbigiina caqabaddan aad sheeganaysaan ee dowladdu idinku hayso?
Run ahaantii dadka maalin dhoweyd markuu Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa uu furayey xarunta xisbiga, aad ayuu dhaleeceen u soo jeediyey, wuuna qiray inay caburin iyo ay jirto maxaa la yidhaahdaa. Adinkuna kolley warbaahintii soo jeedaysa inaad ka mid tihiin aan aaminsanahay. Marka aaduu runtii dowladda ugu dhaleeceeyey caburinta iyo hor istaagga iyo cariirinta masaaxada siyaasadda ee dalka ka jirta. Annaguna qayb ayaan ka nahay. Run ahaantii wax gooniyoon sheeganayna ma ahan. Annaga wax walba oon sheegno waxaa laga hayaa sawir, waxaa laga hayaa documentation.
Waxaa laga hayaa wixii say u dhaceena laga hayaa. Marka ma ahan wax annaga aan nagu soo dhacay ama mala awaal ma ahan, waa wax reality ah.
Waa markii labaad oo aad sheegtaan in meel aad howl ku qaban lahaydeen laydinka hor istaago. Madaxda kale ama xisbiyada kalena weli ma sheegin in meel laga hor istaagay. Idinka sababta dowladdu ay idin hor istaagaysa maxay tahay marka?
Dowladdu ma sharxin weli. Su-aashaas waxay ku fiican tahay dowladda in la weydiiyo, waana su-aasha runtii la weydii lahaa waaye. Laakiin annagu Keliya ma ahan is-hor istaagga, keliya ma ahan.
Idinku maxaad u fasirateen?
Is istaaggu mar walbuu jiraa, xilli kastuu jiraa. Hoteelada la caburiyaa, hoteelada la handadaa, hoteelada loo cagajugleeyaa, meelaha wax lagu qabanayo sidoo kale. Ninka hoteelka hadda iskale waa ninka keliya ku dhiiriday inuu cagajugleyntaas oo dhan u bareero. Kadibna runtii maalintii horena hotel magaalada shutdown laga wada dhigay. Newska waa tuu soo wada maxaa la soo wada bandhigay, waa tii baabihii bilayska lasoo dhigay hotelkii City Palace aan ku qaba lahayn. Maantayna sidoo kale run ahaantii waa tii ciidanka bilayska lasoo bandhigay. Shalay iyo daraad markii annaga wixii aan wadanay waxba ma sheeganayn dhibaato. Marka annaga wixii dhibaatana ku sheegana waa sheegana, wixii markii shaqadana inoo socotana run ahaantii wasiirro fara badan oo saaxiibada ayaan meesha isku arkayna, isku marxabaynaynay. Hoteelka dad saaxiibaan ahayn, waa kala aragti duwannahay, laakiin dee annagu haddii fursad nala siina waa ka faa'iidaysanaa, dadkeenaan wax barnaa, wixii nagu jira oo aqoon dadka aan dheernahaan dadka la wadaagnaa. Waana mas-uuliyad madani ah oona saaran, waana dareensanaa mas-uuliyaddaas.
Waaya, arrinta meesha taalla ee in la caddeeyo u baahana waxay tahay xisbiga Wadajir keliya meelaha uu wax ku qabsanayo maxaa loo xanibaa oo xisbiyada kale ee si caadiya u qabsadaan hawshooda? Marka idinka maxaa idiin dheeriya?
Su-aashaas waxay ku fiicnaan lahayd ninkii xanibay in la weydiiyo.
Idinku waad ogaan kartaa.
Anagu ma ogin, laakiin waxaan ognahay in awaamir lasoo saaray oo ah in hadda kahor nala weeraray ay dhacdayba, in maalin dhoweyd naloo diiday meelaan wax ka soo saaraynay, in maantay sidoo kale lasoo weeraray arday aan si nabadgelyo ah aan runtii wax ugu fasiraynay. Marka annagu waxaan isleenahay fasirkeena annaga shakhsiga ah in annaga aragtideenna ay dowladdu ka baqayso, afkaarta qofka laga baqayo. Annaga afkaar xora oo warbaahinta aan la wadaagno oon la gamban oo siyaasad aan ku kala aragti duwannahay dowladda hadda jirta iyo gaboodfalkeeda iyo tacadiyada ay samaysay ayaan runtii si bannaan oo cod dheer u sheegnaa. Dad wixii sharci yaqaano, waxay aaminsan yihiinna daacadna ka tahay, lagana filinayn inay waxaas ka munaafaqaynayaan ama ay rikoor hore aan laga haynin waxaas ay ka been sheegayaan ayaan nahay. Dowladdan sida muuqata dadka qaarna inay weerarto ama caydo ama ay maxaa la yihahdaa idaacadaha ka cayso markii madaxdu ay hadlaan ama so on, waxyaalahaas ku shaqaysataa. Laakiin qofkii rikoor xun aan laga hayn annagoo kale waxay isku dayaan inay dadka ka hor istaagaan, waxay isku dayaan inay sidoo kale. Annagu marka waxaan aaminsanahay dad nadiifa, karti leh, aqoon leh, waxa ay sheegayaan dadka ku qanci kara. Marka maadaama dadkaas in maxaa la yidhaahdaa intii lagu wixii maxaa la si kale oo awood oo ku celiyo ma jirto. Kufaaru Quraysha waxay dhihi jireen Nebi Maxamed markaa u dhawaataan dhagaha furaysta. Marka nimankan waxaan dhagaha furaysta ahayn dadka hadda ay noogu sheegaan ma hayaan. Marka waa intaas.
Waayahay, dad badan ayaa waxay qabaan aragti ah in fursad ay idin tahay in shir laydinka hor istaago si warbaahinta aad uga soo muuqataan. Idinku arrintaas ma isku aragtaan sidaas inaad tihiin?
Wallahi warbaahinta anagu dowladdu aslanba mabana siisaba fursad. Warbaahinta privateka ahna waa xilli walba ayaan xiriir la leenahay, iyaga ayaana soo raadsada, wax lacaga kuma bixino. Laakiin dad waxaan nahay runtii mowduucyada iyo si cilmiyeysan ama si wanaagsan uga hadli kara. Marka annaga maba inaan news raadino fursada iyo dad u samaysan manihin. Marka anagu runtii waxaan aaminsannahay in mar walba aan waxii oo ay tahay mowduuc ama ha ahaado mowduuc lagu hayo meel cilmi, xarun cilmi baaris, ama ha ahaato dood cilmiyeed, ama ha ahaato barnaamij siyaasadeed ama barnaamij kale oo laga qaybgalayo television, intaba dad u diyaaraan nahay, dad afkaar beec u tahaan nahay, dad si maxaa la yihahdaa nabada inay dadka qanciyaan oo afkaartooda ku qanciyaan oo aaminsan dood inay wax ku dhamaysan karaan ayaan nahay. Annaga fulay ma nihin, ma aaminsanin dadka in la caburiyo, ma aaminsanin dadka in la afqabto, ma aaminsanin dadka in la laaluusho. Waxaan aaminsannahay dadka inaan ra'yi kula heshii karno, qofkii aan isku khilaafsannahay ra'yigaasna inaan ku wada joogi karno annagoo iskhilaafsan aan aaminsannahay. Ma ahan inaan ama xabsi ku tuurno ama maxaa la yidhaahdaa aan dhaleecino ama aan jaa'ifayno ma aha. Qofka waana kala ra'yi duwanaan karnaa, waana isku ra'yina ahaan karnaa.
Waayahay, mar walba oo Hogaamiyihiina ama xubin guddiga ka mid ah ay hadasho, dowladday dhaleeceysaa, oo waxaadna sheegtaa inaad ujeedka xisbiga u asaasan yahay ee tahay in wax la saxo. Welina lama arag idinkoo meel fagaaraha ka sheegaya wax qabad wanaagsan oo dowladdu ay qabatay. Marka ma la dhihi karaa keliya dhinaca waxqabad la'aanta dowladda aad wax ka fiirisaan si idinka fursad idinkugu noqoto?
Annaga horta waxaa la rabaa in dowrkeenna la fahmo. Marka annaga shacabka shaqaan u haynaa, shaqada aan u hayno inaan noqono mucaarad dastuuri ah. Mucaarad dastuuri ah wuxuu la socdaa dowladda qaladkeeda ayuu la socdaa. Dowladda markay jidka ka leexato ayuu jidka ku celiyaa. Annagu marka shaqadeenna oo dastuurka dhigaya Soomaaliya iyo dowladnimada ay dhigayso, haddii si fiican loo fahmo, niman ku ammaanan dowrka ee mujtamac u hayaan ayaan nahay. Annaga waxaan haynaa in aan nidhaahno o amnigii waa xumaaday, ha la saxo, sharcigaa la jebiyey, ha lagu laabto, dhaqaalihii ama maxaa la waxaa ku dhacay musuq maasuqa dhacay, jidkeeda ha lagu celiyo. Annaga waxaan aaminsanahay niman shaqadooda ku ammaanan inaan nahay, niman haddii maantay wixii loo dirsaday shacabka shaqadan isku xilsaarnay inaan noqono mucaarad dastuuri ah. Mucaarad dastuuri waa maxay? Waa mucaaradka dowladda shaqadeeda ku ilaaliya waayo. Dowladdan madaxweyne markuu yimid wuxuu yidhi 2 sano gudahoodan Al-Shabaab ku saaraya. Maantana Maka Almukarama wuxuu ku mashquulsan yahay inuu ku bursado dadkii siyaasiyiinta ahaa oo ka soo shaqeeyey, waqtigooda iyo xooggooda iyo dhiigooda iyo dhididkooda soo geliyay dalkan si ay Al-Shabaab magaalada Muqdisho uga saari lahaayeen. Maanta wuxuu madaxweynaha iyo dowladda ay ka shaqaynayaan in la sharaf dilay ciidankii Soomaaliyeed oon isku waafaqsanayn oo hal cadow noo lahaa. Halka cadow noo lahaana wuxuu ahaa cadow Al-Shabaab inuu bursado, oo maanta dadka shacabka iyo hoteelada uu kusoo mashquuliyey. Maanta waxaan joognaa in 42 milyan oo doolar inta lagu soo eedeeyey dowladda la yiri, maxaa la yidhahdaa, guddigii halkala hala ceeriyo. Maanta waxaan joognaa in baarlamaankii, guddoomiyaha baarlamaanka uu ka guuro xaruntiisa, uu ka tago meesha. Maanta waxaan joognaa meel xiriirkii gobollada iyo dowladda, maxaa la yidhaahdaa, ay xumaatay. Waxaan joognaa xiriirkii adduunka iyo xiriirkii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya ay xumaatay. Waxaan joognaa meel adduunyada ay tiri markii baarlamaankii uu ka hadli waayey, uu yidhi dadkii lagu laayey Baydhabo guddi hala saaro, hala isweydiiyo tacadiyadii human rights ama xuquuqul insaan ka dhacay meeshaas in lasoo baaro, in la yidhi, maxaa la lahaa, persona non grata tahay, isheeg safiirkii adduunka ka socday. Annaga waxaan yani waxyaalo runtii aan waxaan hor istaaganahay runtii inaan annaga saxno dowladnimada. Marka waxaa la yidhaahdaa "Don't kill the messenger", yani dad qofka rasuulka ah lalama dagaalo, qofka wada risaalada lalama dagaalo, laakiin risaalada laga hadlaa. Annagu risaaladeenna ma dhahayno dowladdeenna ha dunto, ha dhacdo. Annagaa hay jirnay, annagaa soo dhisnay, xafiisyada lagu jiro annagaa dhisnay, annagaa dayactirnay, annagaa keennay. Meeshaan hadda aan fadhino Al-Shabaab ayagoo jooga ani dowladda aan soo galay. Meeshaan Daljirka Dahsoon waa kilometer zero, ayadoo Shabaab soo galo oo habeenkii laga baxshaan joogay. Marka wixii aniga aan cid kasta ka lahaa oon aniga aan qof kasta ka jeclahay, qof aan marti uga ahay ma jirto. Qofkii, maxaa la yihahdaa, ku dheelana aniga waxaa laiga rabaa inaan jidka kusoo celiyo oo waddadii kusoo celiyo.
Waaya, marka maxaa diidaya markii dowladdu wax saxan ay samayso, oo tusaale sharcigii, dhaqaalihii, amnigii markay saxdo, inaad tidhaahdaan dowladdu waxaas iyo waxaas way qabato, way ku ammaanan tahay, inaad tidhahdaan oo dhaliisha keliya ayna fiirin? Maxaa diidaya?
Wax diidaya ma jiraan. Haddaad akhriso statementyada aan soo saarnay, waxaa jirta meelo aan ku dalbanayno dowladda in lacag lagu siiyo, dowladda in lacag lagu siiyo, oo adduunyada markii loo socday shirkii Brussels loo socday, adduunyada waxaan ka codsanay dowladda in lacag la siiyo, oo weliba la siiyo lacag electionska ay ku qabato la siiyo, lacag xooggan in la siiyo, hay-adaha ammaanka lacag in la siiyo. Annaga marka mar walbaba meelaha ay ku fiican yihiinna waxa waaye adduunyada annagaa soo baryayna. Annagaa waxaan leenahay nimankan wixii ay arrintaas waxay waxna waxaa laga qaban waaya. Waxaa jirta laba shay wax loo qaban waaya. Waxna waxaa loo qabaya will waxa la yidhahdo rabitaan, waxna waxaa loo qabaya capacity, yani tabar. Marna wixii maba rabtidba, marna tabartaa kugu yar. Waxa aadan rabinna adigaa farta lagugu fiiqaya, waxay tabarta kugu yar tahayna waa lagula jaabjaabinaya, waa lagula kaabaya. Haddii ciidankii lacagta loo soo bariyey oo, maxaa la yidhahdaa, bilayskii iyo, maxaa la yidhahdaa, oo adduunyada usoo bariso tababarkoodii iyo baabuurtoodii, ma dalna keenay baabuurtii, dalna meel kusoo tababaray, dalna qoryihii keenay, dalna rasaastii keenay, dalna iskaalshadii keenay, dalna uniformkii keenay, haddaad ku bursanayso dadkii oo siyaasiyiinta ahaa, sidee lagu aaminaya?
Marka annaga waxa rabitaanka markay la yimaadaan bini aadamka waxa ugu muhiimsan willka, political will wax la yidhaha ugu muhiimsan, rabitaan siyaasadeed. Dowladdu markay rabitaan la timaado, waxa tabarta ah annagaa diyaar ula ah. Meel kastaan ula tegaynaa, qof kastaan la soo baryaynaa, adduunkaan la baryaynaa, dowladaha adduunkaan la soo baryaynaa, Soomaalida shacabkaan la baryaynaa inay ka shaqeeyaan. Laakiin wixii tabar aysan ahayn ay tahay, maxaa la yihahdaa, rabitaan ay tahay, qofku hadduusan rabin kuma qasbi kartid. Marka waa inaad tirahda ninkan waxaan ma raba inuu ka shaqeeye. Dowladda federaal ma rabto inay ka shaqeyso. Dowladdu ma rabto xiriirka baarlamaanka si dimuqraadi inay uga shaqeyso ma rabto. Dowladda ma rabto hay'adihii hanaanka maaliyadda si isla xisaabtan dhaba inuu ka dhaco ma rabto. Dowladda ma rabto tacadiyaadka xuquuqul insaanka dalka ka dhaca, maxaa la yihahdaa, in la baara ma rabto. Marka waxa rabitaanka ah, annaga waxaan leenahay dowladdu rabitaanka waa inay la timaadaa. Waa waxay lagu heshiiye shacabku wuxuu leeyahay, waa inay rabitaanka la timaadaa. Wixii tabar ahna waxaan leenahay tabarta ha loo kordhiyo, ha loo soo jaafjaafo, ha la isugu raadiyo.
Arrinta caqabadaha xisbiga Daljir iyo dowladda kale Laabano, waa Wadajir, cafwan.
Wadajir.
Ma jirtaa in caqabadaha qaar idinku aad abuurtaan oo ka xisbi ahaan idinku aad waxyaabaha qaar aad buunbuunisaan in markii dhacdaday maanta dhacdoo kale in yacni wixii ayagoo wax iska yara aad weynaysaan?
Maxaa ka mid ah? Ka mid Kolleyba dee annaga shalay iyo daraad dadka casharadii aan bixinaynay, cashar kasta 4 saacadood oo ahaa, waa duuban yihiin, waana waxaan ku wadnaa production waxa la yihahdo, soo saarisaan ku wadnaa. Waa soo baahi doonaa wixii aan dadka barnay. Waxaan annagu waa daah furnaan 100% ah oo lais arkaayo wixii casharadii aan barnay, ardadii oo casharada ku celinaya, macallimiintii oo casharada jeedinaya, muxaadaraadka meesha laga jeediyey waan soo bandhigi doonaa.
Waa gartay.
De shalay waxba maadaama aanan buunbuuninayn, maanta haddii meesha la ii diiday, soo inaan sheega maaha mise wax kale leedahay?
Shakiga wuxuu imaanayaa maalintii hore la idima diidin, maanta maxaa loo diiday?
Baladba baladba baladba. Yani anigu moogtaa wixii waxaan ka react gareeyey wixii la yeelay maahane. Haddii wixii aan la yeelin kama react gareyn. Shalay cashirkeygan qabsaday, si nabadaan u qabsaday, wixii waa noo duuban yihiin, waa soo bandhigi doonaa. Maantay sidoo kale waa tagnay, albaabkaana la ka celiyey. Dee wixii aan aragnay bisaan sheegnay aniga. Yani waxa la yidhaha "What you see is what you get." Waxaa arkay sidaas ayay yihiinba.
Aad iyo aad. Waayahay, ugu dambeyn marka hadda xisbigu wuxuu u dhisan yahay in dalka uu hogaamiyo himilooyinkiisa ka mid ah. Maantay dowladdaad dhaliilaysaan, waxaad sheegaysaa in dowladdu culeys ay idinku hayso, in wax badan oo la raba inay qabato aysan qaban. Berri markaad idinku kursiga ku fadhiisataan, sideed rabtaan in la idinla shaqeeyo oo waxqabadkiina loo ammaano?
Xisbigeenna keliya berri inuu xukun hela ma sugayo. Xukunka wuu soo heyi jiray. Wasiiraan ahayn, agaasimyaalaan ahayn, maareeyaalaan ahayn, jagooyin kalaan dal ka soo qabanay, dad fara badanoo soo shaqeeyaana. Marka horta waxaan sheeganaynaa rasiid hore oon dalka soo gelina waayo. Ma ahan Baashi dalkan xaalad intaan ka adagan kusoo shaqaynay, haddana weli waa dalkan u shaqaynaynaa. Mucaaradnimadu anaga waxaan aaminsanaha shay wadani ah oo qaali ah oo weliba sacrifice ku jiro, oo maxaa la yidhahdaa, uu ku jiro in adiga isxilqaan ku jiro, oo waxaas dhan ay ku jiraan. Aan hawshaas aan wadnaa hadda. Marka howlaha aan wadno waxaa ka mid ah maanta seminaarkii. Runtii waxaa ka harsanaa hal mowduuc iyo shahaadooyinka inaan qaybino oo ardayda aan siino, oo seminaarkeeni koowaad ahaa. Waa ka xunnahay dowladdu inay faragelisay. Hadda next step waxaa noo ah inaan seminaarkaas oo kale aan ka qabanno magaalada Gaalkacyo, magaalada Beledweyn, magaalada Baydhabo iyo Kismaayo. Afartaas magaalaan rabnaa inaan u safarno oo isla, maxaa la yidhaahdaa, aan mawduucyadan aan dadka soo barno. Casharkan waxaan ugu talagalnay in dadka, maadaama aan rabno qofka markuu wacyi qof leh, annaga waxaan rabnaa qof wacyi leh. Qofka markii bini aadamka uu kala garto, Ilahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka cabsada qofkii wax yaqaana. Annaga waxaan dadka inaan wax barno intaysan annaga na soo raacin oo xisbigeena isku soo biirin. Horta qofku inuu wacyi leeyahay, inuu yaqaano waa maxay dimuqraadiyad, waa maxay dowlad, waa maxay sarreynta sharciga, waa maxay hoggaan, waa maxay hufnaan. Markaan dadka barno ayaan kadib waxaan rabnaa dadkaas inaan ku nacfino, dadkaas aan wax barnay inaan annaga ku nacfino ama dad kale ku nacfiyaan. Beri dowladda ku nacfi karta, xisbiye kaleoo mucaarada ku nacfi kara, xisbiye kaleoo muxaafida ku nacfi kara. Annagu keligeen ma nihin, laakiin runtii waa wax aan aaminsannahay in laku ammaano oo waxna ku siiyo. Haddaan beri dowladda noqonona, runtii shaqada qaybtaana waa naqaanaa, qaybtaana waa naqaanaa. Mucaaradka markaa tahayna shaqaa leedahay. Adigu ninka producerka ah oo cameramaanka iyo ninka presenterka isku shaqa maaha.
Laba shaqay kala yihiin. Annagu markii mucaarad aan nahayna shaqadeena aan qabsan naqaanaa, markii dowladda aan nahayna runtii shaqadeena waa qabsan naqaanaa, iskuna ammaani mayno.
Dadka mucaaradka maanta aad ku tihiin, berri sida oo la macaamilaysaan? Marka maanta haddii wanaagooda aad u qiri weyseen, berri iyagu see wanaag idinkugu qirayaan marka?
Annaga sidii aan kula macaamili jirnay markaan awoodda lahayn mucaaradka ula macaamili jirnay ula macaamilaynaa. Ammaan qofna kama rabno. Annaga kuma xadgudbayna dadka xuquuqdooda. Hoteello inta nimaadno, annaga awoodaan lahaa jirnay, hoteello qofka weligii kama xirin, qof inta soo qabsado, maxaa la yihahdaa, gurigiisa uguma dhicin, xisbi ma aanan weerari jirin, dadka dad masaakiina baashi ah kabahooda kuma duugi jirin, inta laayo Baydhabo inta taga dadka kuma xasuuqi jirin, 42 milyan ma dhici jirin. Ma fahamti? Annaga marka waxa annaga aan qaban doonno waa shaqo annaga aan ku ammaananahay oo dalkan inaan ka soo bixinay transitionkii, oon ka soo bixinay kumeelgaarkii. Aniga runtii markii road mapka la sameynaya, dadkii runtii aad uga shaqeeyaan ka mid ahaa oo kumeelgaarka, yacni dad madaxaan lahaa, ra'iisul wasaaraan lahaa, wasiiraan ka hoos shaqeynayay, laakiin runtii ma sheeganayo waxaanan lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaan meel qayb libaax leh inaan ka soo qaatay shaqo aan ku ammaana, weligeyna aanan runtii sharciga iyo dalka waxa u yaalan aanan ku xadgudbin. Marka aniga haddaan dowladda ku laabtana sidaasoo kalean u shaqey doonaa, taasaanan runtii ammaan igu filan. Ma raba aniga in lay ammaano ama aan lacag ku baxsho in, maxaa la yihahdaa, meelaha laga ammaano.
Caalamka inta badan waxaa ka dhacda, Soomaaliyana qeyb ay ka tahay, in xubnaha mucaaradka ah mararka qaar xilal la siiyo. Xisbiga Wadajir haddii dowladda hadda jirta xilal laga siiyo, dhaliisha ma joojinaya?
Mucaaradku inuu dowladda galo wax ceeba maaha, laakiin dowladda maxaa ku gashay waaye. Dowladdu waa in siyaasaad aan leenahay, yacni dowlad oo unity government waa la dhisi karaa, yani dowlad midaysan waa la dhisi karaa. Waxaa la rabaa xisbiyada ku midoobaya. Annagu mar walba aniga waxaan dhahaa dowladdu xisbi ha dhisato, dowladdu dalka ayada ma ahan, xisbi ha dhisato. Markay xisbi dhisato barnaamij siyaasadeed ay qoranaysaa, annagana barnaamij siyaasadeed aan qoranayna aanoo qoran, xisbiyo kalena waa jiraan. Dadkaas isku tegaya unity governmentigaas ayaa laga rabaa siyaasadaha iyo xilalka iyo maxaa la yihahdaa hanaanka dalka lagu xukumayo inay ka heshiiyaan. Annagu dowladdan waxaan ku haysanaa tacadiyo fara badan oo runtii aan aaminsanahay dowladtooda inaan lagu geli karin, tacadiyada xuquuqul insaanka ay geysteen iyo waxyaabo noocaasa oo runtii ay tahay in xilka, maxaa la yihahdaa, inay ka degaan ama si ay uga degi lahayn laga shaqeeyo. Marka tacadiyaadkaas xuquuqul insaanka ay geysteen, qofku hadduu uusan geysan dembiye waaweyn, siyaasadda waa maxaa la waa lagula sheergaray karaa. Laakiin qof tacadiyaad xuquuqul insaan geystay, marnaba aanan, maxaa la yihahdaa, investigation ka samayn, marnaba, maxaa la yidhahdaa, isheeg, aanan ka samayn baaris aan ka samayn, annaga haddii dowladda aan gelayn xataa, number one horta waxa ah waxyaalihii waaweynaa in la baaro oo dalka hadda ka dhacay. Waa in Qalbi Dhagax arrintiisa la baaro, waa in Baydhabo wixii ka dhacay la baaro, waa in 17-ka December weerarkii ahaa oo xisbiga Wadajir, maxaa la yihahdaa, lagu soo weerar la baaro, waa in 42-da milyan oo baarlamaanka hadda loo kala ereeyo guddiga maaliyadda la baaro. Marka shuruudo badanaa taal oo runtii haddaan xataa dowladda gelayno oo ay tahay in siyaasadda dowladda, maxaa la wax badan laga bedelo, laakiin ma nihin niman kuraas la ordi doono, ma nihin.